Marka waxaan ka marka sida sawirkan idinkaga muuqdo, qofkan waxaa loo jaray median sagittal plane. Waxaa lagu dhuftay dhexda ayaa lagu dhuftay, right and left ayaa loo kala jaray median sagittal plane. Marka meeshan aad ujeedid waa abdominal muscle. Meeshan aad ujeedid waa abdominal. Dhinacan waa abdominal muscle. Sidoo kale meeshan waxaan ku haysanaa bladderki ama kaadheeski. Meeshan waa bladderki. Sidoo kale qaybtan aad ujeedid, meeshan waa musclada sameeyo xubinta taranka ee ragga. Waxaa ugu horeeyo corpus cavernosum. Corpus and corpus cavernosum. Sidoo kale waxaan haysanaa iyo corpus spongiosum iyo corpus spongiosum. Sidoo kale meeshan waa foreskinkii, waay skinkii oo ku dahaarnay waaye peniska, waa foreskinkii. Sidoo kale meeshan aad ujeedaan waa testigii waay. And this then and testig waa meeshan ama testicle. Sidoo kale kiishkan waa scrotumkii. Kiishkan waa skeleton. Sidoo kale meeshan aa ujeedaan waa epididymiski. Meeshan waa epididymis, waa meesha spermka lagu keedinayay. Sidoo kale waa meeshii spermka oo major lagu dhigayay. Laftan aa ujeedid waxaa lagu magacaabaa sacrum boneski. This waa sacrum boneski. Tubekan yar waa urethra waaye, waa urethra. Meeshan waxaa ku haysanaa coccyx boneski. And this the waa coccyx bone. Coccyx waa soo gaabiyey coccyx boneska. Sidoo kale this waa coccyx boneska. Marka intaa kadib waxaa jiro accessory glands aa jiro oo caawinayo orgamadan caawinayo. Waxaa ugu horeeyo seminal vesicles ugu horeeyo, seminal vesicles, and this the seminal vesicles. The seminal and seminal vesicles. And waxaa ku xigo prostate glands ama prostate glands. And this the blue colorkan bluega waa prostate glands. Prostate and glands. And kan xiga waxaa waaye bulbourethral glands aa lahaa. And this the and colorkan waaye bulbourethral glands, colorka cagaarka. Bulbourethral and glands. And marka accessory organkan waxaa ugu horeeyo seminal vesicle. And seminal vesicles wuxuu soo daayaa alkaline fluids ayuu soo daayaa, iyo enzyme, iyo weliba wuxuu soo daayaa prostaglandins ayuu soo daayaa. Marka alkaline, yani alkaline fluidska waxay neutralized ku sameysaa fluids ku jiro female reproductive tract, and halka prostaglandin spermka ayuu awood ama availability of spermka ayuu ka qayb qaataa. And marka prostate glandiska, and this the prostate glandiska wuxuu soo saaraa citrate enzyme ayuu soo saaraa, kaasoo burburinayo semen clotka Oo yani semen clotka in the female reproductive tractiga. Waxa ugu dambeeyo bulbourethral glandiska. Bulbourethral glandiska asiga wuxuu soo deeyaa vascular fluidska, kaasoo ku jira mucus ku jiro. Waxaa kaloo jira cells of the testis. Waxa ugu horeeyo Leydig cells. Leydig cellska waxaa ugu horeeyo Leydig cells, Leydig and Leydig cellska. And Leydig cellskan waxaa kaloo loo yaqaanaa interstitial cellska. And wuxuu ka mid yahay cellska ay leeyihiin testiga. And cellskan wuxuu soo saaraa testosterone ayuu soo saaraa. And cellska labaad wuxuu yahay Sertoli cells. And Sertoli and cells. And marka Sertoli cellska asiga wuxuu caawiyaa ama development uu ku sameeyaa spermka iyo weliba smooth muscle. Iyo smooth muscle, yani smooth muscle-ka peristalsis wuxuu ku sameynayaa spermka. Yani peristalsis markuu spermka uu soo gudbayo seminiferous tubuleska, markuu soo gudbayo ayuu wuxuu ku sameynayaa peristalsis. Marka haddaan u gudgalo muhiimadda aan ka leeyahay sawirkan, muhiimadda aan ka leeyahay sawirkan ayaa waxa uu yahay, sidaa hore idinkuga sheegaba, spermka waxaa laga soo saaraa testiga, khaasatan the seminiferous tubuleska ayaa laga soo saaraa. Meeshan aad ujeedaan waa seminiferous tubuleska. Intaan u gudgelin seminiferous tubuleska, meeshan aad ujeedid waa seminiferous tubuleska. Tubadan guduudanne waa vas deferens ayaa loo yaqaana. Tubadan oo guduudan oo qaadaysa spermka waa vas deferens ayaa lagu magacaabaa. Marka meeshaad aa ujeedid waa seminiferous tubuleska waay. Seminiferous tubuleska ayaan cad ka soo jaray, waa soo weyneeyey, zoom aan soo dhahay si aad sharxaadda si fiican aada u fahantaan. Waxaan u jaray marka as cross section aan u jaray, yani tubadii dheereed oo meeshan ku jirtay waxaan u jarnay cross section aan u jaray. Waxaan u jaray cross section aan u jaray oo seminiferous tubuleska wuxuu u jiran yahay. Marka tubadii oo seminiferous tubuleska ayaan waxaa usoo jaray cross section, waan soo weyneeyey si oo sharxaadda aad u aragtaan. Marka zoom aan sii dhahay, cad yaraan kala baxay, intaa saaray. Marka waxaan ku sharxi rabaa processkii ayaan ku sharxi rabaa. Sidaa hore idinkugu soo sheegaba, spermatogenesis waxaan u qaybinay laba qaybood, spermatocytogenesis iyo spermiogenesis. Marka waxaan ku sharxi rabaa qaybtan processkii spermatocytogenesiska ahay ayaan ku sharxi rabnaa. Haddaan u gudagala processkii, waxaa ugu horeeyo Leydig cellskan wuxuu soo saarayaa testosterone oo soo saaraya, kaasoo stimulate ku sameynaya spermatogonia. And this is spermatogonia. Kani waa spermatogonia. Marka spermatogonia waa kan, zoom aan sii dhahay si oo sharxaadda aad si fiican ugu fahantaan. Marka Leydig cellska wuxuu soo saarayaa testosterone soo saaraya, kaasoo stimulate ku sameynaya spermatogonia. Spermatogonia markii stimulate lagu sameeya, wuxuu soo saaraya, asigana wuu qabsamaya, wuxuu soo saaraya primary spermicide ayuu soo saaraya. Primary and primary spermicide. Awi primary spermicide? And this waxaa loo yaqaanaa primary spermicide. And primary spermicide waxaa ku dhacayo meiosis ayaa ku dhacayo. And meiosis one aa ku dhacayo. And meiosis one markuu ku dhaco, wuxuu soo saarayaa laba haploid cellska oo lagu magacaabo secondary spermicide. Waa kan, kuwan waa secondary spermicide waay.
Spermatocytes.